Waa ziyaartii shiikhayna Abashe Cabduraxmaan Sheekh Cumar. Waa ziyaartii 41aad waa ziyaartii 41aad waa. Marka waxaa la isugu yimiday shiikhan weliga ah ee maaragtay aan kor joogno xadradiisa ee aan ziyaarahayno, annagoo xoogaa wax yar ka maqalnay ama ka barannay, aan inta jeclaanaan isugu nimiday. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddii sheegiddaas yar naloo kugu dari lahaay axwaalkiisa iyo sow ahay ka faahfaahinteeda, barashada waa sii ziyaadi laheed. Dadka saalixiinta waxaa loo xuso magacahooda iyo waxay ahaayeen iyo waxay soo qabteen waxa waaye in juhdigoodiina la fiiriyo, lagu cibro qaato, lagu daydo, la raaco, la jeclaado. Aqwaasha oo la dhahana axwaalka iyo afcaasha aa ka saamayn badan. Si aan wax uga baranno axwaalkiisii iyo axwaashiisii, wax yar inaan isaga xusno, lama wada koobi kara jawaanibkiisa. Marka waxa waaye isu imaadkan isu nimiday maaragtay macnihiisa waxaa xooji kara waxa waaye inaan wax iska barno on wax isaga sheegno, wax ka ogaano. Marka wax yar haddii maaragtay xoogaa waktiga uu nagu dheeraado, in la sabraa la rabaa si aan maaragtay xoogaa muraadkii lalahaay oo ahaay in wax aan ka ogaano, lagu cibro qaato, la rumeeyo, la raaco, lasii jeclaado eheeday maaragtay inaan maaragtay wax ka helno. Marka ikhwati alkiraam, waxaa maaragtay aan rabnaa inaan isu sabarno, inaan isu adkaysanno. Waxaa waaye maalinkii la arko hawl lama haayo, maanta camal waaye. Marka aan isu sabarno biidni illaahi alkariim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa. Waxaan isaga warramaynaa axwaalkii aabashe Cabdiraxmaan, dhalashadiisii, noloshiisii, barashadiisii maaragtay qur'aanka, barashadiisii culuumta, juhdigiisii, duruustiisii, haddii Ilaahay ku idmo owlaadiisii, zawjaadkiisii, maaragtay duruustiisii meelihii ay aheeday, axwaalkiisii sow ahaay, waalidyaalkiisii say ahaayeen, inaan wax yar ka ogaano insha Allahu tacaala. Khayr badan Allah idin siiyo. Sheekhayna Abasho Cabdiraxmaana markaan kow ka bilaabo magaciisa iyo nasabkiisa, waxaa la yidhaahaa Sheekh Cabduraxmaan. Waxaa waaye nasabkiisa aabbaya hooyaa dhalay. Aabba haddaan ka bilaabo, waxaa la yidhaahaa Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Sheekh Daa'uud bin Cali Idriis bin Aybakar Gaabi Xasan Kurtumow bin Macalin Saliid bin Maxamed bin Cosoble bin Celi. Marka Celiga waxaa waaye Abuu Qabiila waaye. Waatan Sheekh Cabdi Celi la yidhaaho, meesha oo loo nisbeeyo waaye qabiilada waaye Celigaas. Marka hooyadiisna waxaa la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku idmo, waxaa la dhihi jiray Cusubey Cabdi Daawuud Cabdulle Idrisaa la dhihi jiray. Labadoodaba Idrisay isaga soo dhacaan, waa laba qofoodoo maaragtay ilma adeera. Maxaa jira, Idris waxaa uga sukeeyo Cabdi iyo Daa'uud iyo Cabdullah uga sukeeyo, saddex maaragtay qofood, aabbe iyo lama awow. Sheekh Cumarna asagana wuxuu ahay Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Sheekh Daawuud Cali Idriis. Marka laba qofood oo ilma adeerahay ahaayeen oo siman. Allahu lmustacaan. Shiikhayna maaragtay haddii Ilaahay kuu idmo waxaa la dhalay maaragtay haddii Ilaahay kuu idmo bisha Ramadaan oo 4 ah, yoomka inuu thulutho ahaay ay u eg tahay daahirka haddii la fiiriyo, dib loogu noqdo taariikha.
Marka bisha Ramadaan oo barakaysan afarteedii ahayd, sanadka wuxuu ahay 1313 uu ahay. Wuxuu waafaqaa haddii maaragtay miilaadiyada loo fiiriyo 1896dii oo waafaqaa 18dii Febraayo 1896dii oo waafaqaa. Meesha uu ku dhashay waxaa la yidhaahaa waa baadiyahan Warshiikh, waxaa la yidhaahaa Goof Cadcadey meel la yidhaah waay, oo meelaan aada u dheereen, waa dhowr iyo toban kilomitr jirto. Allahu lmustacaan. Waxay ku taallaa Warshiikh baadiyaheeda, Allahu lmustacaan, oo qorax dhac xaggeeda xigto. Maxaa jira, aabihiis Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Sheekh Daawuud ah. Warshiikh wuxuu ka guuray intuunan u dhalan aaba Sheekh Cabdiraxmaan waqti yar ka hor ou ka guuray Warshiikh. Markaasuu baadiyadaas xoogaa xoolaa oo jooga isagoo uu yeelayo meeshaas kula dhashay. Wuxuu ku dhex koray usro ahludiina oo nisbe sheegato dad suusuuban. Awowgiis labaad wuxuu ahay Sheekh Daawuud Cali Idriis oo ahay mu'asiskii madrasada Warshiikh, soo dhoweeyey Sheekh maaragtay Abibakar bin Mixdaar. Madrasada oo Warshiikh ka aas-aasanna shiiqi bilaabo kow duruusta ku bilaabo ahay Sheekh Abikar. Hadduu soo dejiyey kabacdina darsigii Sheekh Abikar uu ku biiray. Marka haddii Ilaahay kuu idmo, shiikaas ahlu khayrka maaragtay mu'asis u ahay duruustaas. Wixii ka dambeeyena alxamdulilah ma kala joogsanin. Waxa waaye marka jamaaco madax ka ahay oo uu meesha soo dejiyey oo asaga mudaris uu ka yahay, mucallimka oo owlaadda wuxuu ahay oo wuxuu baraayay Mucallim Cabdulle bin Muuse Jimcaalaa la dhihi jiray. Macalin Cabdulle Muuse Jimcaale madrasadii ugu horreysay oo Sheekh Daa-uud ou dhisay ou mucallim ka ahay, wuxuuna ahay shiikh weyn oo caalim u ahay isagana, Allahu lmustacaan. Aabbihiis Cumarna wuxuu ahay nin ahlu khayra oo gurigiisa culummada isugu yimaadiin oo sakhaawo badan. Marka saas darteeda Ilaahay wuxuu ugu la tafadulay inuu Sheekh Cabdiraxmaan owlaadiisa ka dhigo. Ab Sheekh Cabdiraxmaan markuu sanada lixaad gaaray, labadiisa waalid waxay geliyeen madraso oo uu macallin ka ahay, macallimka la yidhaaho Macallin Maxamuud ow Axmed bin Macallim Cabdulle. Macallim Cabdullihii Sheekh Daa-uud dugsiga geeyey a awow u ah. Macallinka Ab Sheekh Cabdiraxmaan Qur-aanka dhan oo ka bartay, meel kale uma tegin. Toddoba mar ama ilaa lix mar oo ku soo celiyey. Mucallimkaas waxaa la yidhaahaa Mucallin Maxamuud ow Axmed Macallin Cabdullah la yidhaahaa. Madrasadaas waxay ku tiila baadiyo, meel la yidhaaho Jida Darmo iyo meel la yidhaaho Daanyeerow ah. Marba meel loo rari jiray oo aanan aada isugu dheerayn oo Warshiikh qorax dhac uga aadan labadoodaba. Shiikhayna sanadkiisi 10aad Qur-aanka kor ayuu ka bartay. Kabacdina sanado dhan wuxuu u kaalmayhayay shiikhii macallimkiisii Macallin Maxamuud oo dugsiga la joogay. Marka shiikhayna wuxuu qabaa qasiido ou ku ammaanay uguna duceeyey intii waxbarta kulligood. Shiikhayna mashaa'ikhda wuxuu uga duwanaay mashaaikhdayna Soomaalida ah inta badan taariikhdoodii ma qorin ama lama qorin, markaasay afka sheeg sheegay ahaayeen, markaasay meel cidlaa ku baabi'een. Laakiin shiikhayna isaga waxa waaye taariikhiisii asagaa gacantiisa ku qoray, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka taariikhan maanta aan sheegayno ma aha wax oo ku tiri kuteen oo iska sheega, waa wixii asaga war gacantiisa uu ku qoray oo aan xoogaa wax ka sheegayna waa insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo. Marka shiikhayna mucallimkiisii waa ammaanay iyo mashaa'ikhdiisii dhammaantood qasiido ou bilowgeeda yahay: "Ilaahi ilaahi ikfir liashyaakhi diinina bicilmin wa silki lawliyaa'i wa qur'aani", oo uu mucallimkiisii uu duceeyey kuna sheegay mashaaikhdii wax uu ka bartay iyo wixii uu ka bartay kutubadiina uu inta badan qasiidada ku sheegay.
Una duceeyey. Kuwii kutubta culumta uu ka bartana waa ka hadaliyey, kuwii duruqda uu ka qaatana waa ka hadaliyey, waana u duceeyey, waana calaameeyey, waa sheegi. Kuwii uu ijaazada salawaadka ka qaatana waa caddeeyey. Marka saasay wada ahaayeen shiiqayn uga warramo kulli. Alxamdulilah, saasuu uga bedelnaay culummada oo maaragtay nin shiikh aada u dadaalo u ahay oo waxyaalaha culummada hore oo aan la diiwaanin maaragtay oo wax badan laga moogaaday ay dhibayso u ahay. Waa ogtihiin dariiqada wuxuu ku ahay shiikh kulmiyey. Maxaa jira, shiikhayna Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici iyo shiikhayna Sheekh Uwaysulqaadiri dadka asagaa baray Jalaalulcayneynka iyo Jawharu Nafiiska. Haddii aanan qasaa'idkii iyo tawaariikhii iyo lagu koobi lahaynin dariiqayaalka xoogaa sida hadda ay yihiin ma ahaadeen. Alxamdulilah, marka aadow saas u ahay. Marka haddii madrasadii uu ka baxay, wuxuu bilaabay kutubadii cilmiga. Kutubadii cilmiga koow waktigaas waxaa jiray kutubada yaryar inta badan ma laga bilaaba jirin, kutubada waaweynaa laga bilaabo. Hadda Safiine iyo maaragtay Abi Shujaac iyo Durulbihiye iyo laga bilaabayo ama Ajruumi iyo laga bilaabayo ma jirin. Shiikhayn Safiine waxaa u ahaay uu ka bilowday Atanbiih, kitaabka la yidhaaho oo kutubada muctamadada ku jiro oo Abi Isxaaq Shiiraazi uu leeyahay uu ka bilowdo, kutubada muctamadada oo cinda Shaaficiya ku jiro ou bilaabay. Kow loo bilaabay shiikh la yidhaaho, kow waxaa duruusta u bilaabay shiikh la yidhaaho Sheekh Maxamed Shiidle. Darsigii koowaad rubci hore oo cibaadada uu u akhriyey ka baadiyey aheeday. Kabacdi, Allahu lmustacaan, shiikaas waa maaragtay haddii uu akhriyey kabacdi waa maaragtay waa iska safariyey. Haddana rubci labaad wuxuu ka akhristay oo beeca ahaay oo kitaabka Tambiiha wuxuu ka akhristay mucallimkiisii shiikh la dhashay oo la dhihi jiray Sheekh Xasan Yare bin Axmed Macalin Cabdulla la dhihi jiray oo mucallimkiisii la dhashay. Kabacdi xalqadaas oo wax ka barahayay waxay ku tiila oo labaad, tii hore waxay ku tiilay baadiye, midaas labaad waxay ku tiila Warshiikh, beledka dhexdiisay ku tiilay. Markaas kabacdi haddana baadiyo u naqday, wuxuu ka akhristay labadii rubucoo u dhineedo Tambiiha shiikh aabbihiis la ilma adeerahay oo la dhihi jiray Sheekh Maxamed Cabdulle Sheekh Daa-uud la dhihi jiray. Wuxuu ka akhristay labadii rubacoo dambaysay oo Tambiiha iyo labada rubacoo horeyso oo Minhaajka. Kitaabkii labaad oo akhristay Minhaajka u ahay, labada rubacoo horeyso ka akhristay. Markaas kabacdi haddana, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xalqadaasna waxay aheeday iyadana oo uu uga akhrisaa shiikaas baadiyey aheeday. Shiikhayna qasiidadaas waa ku wada caddeeyey intaas. Kabacdi haddana maaragtay haddii Ilaahay kuu idmo, wuxuu aaday magaalo, u safray magaalada Muqdisho oo uu maaragtay waxbarasho u bilaabay. Magaalada Muqdisho hadduu u safray, wuxuu u tegay shiikhiisii Sheekh Maxamed Faqa Yuusuf Faqa Cali oo u tegey. Markaasuu masjidka Waafle la yidhaaho Shangaani ku yaallo ou kutubada uga bilowday, Ajruumigaa loo akhriyey oo u akhriyey. Allahu lmustacaan, shiikha kutubadaas u akhrihayey. Wuxuu kalou kitaab ka bilowday Sheekh Maxamed tilmi ardaykiisa oo la dhihi jiray Macalin Ciise Ibraahimne, kitaabka Fatxulmuciinka la yidhaaho rubciisa horeeya uu ka akhristay. Marka shiikha xoogaa hadduu joogay waa xanuunsaday, waa joogi waayey magaalada Muqdisho, waa baadiyo kusoo noqday. Waalidkiisa u tagay muddo sano ka badan ou xoogaa xanuun iyo maaragtay haddii Ilaahay kuu idmo maaragtay qabtayuu u joogay. Markaas kabacdi maaragtay haddii Ilaahay kuu idmo, isagoo muddo lasoo jiray shiikhiisii Sheekh Maxamed Faqa Yuusuf Ajruumiga iyana kasoo akhristay ou kasoo tegay. Marka muddo hadda u joogay sano kabacdi waxaa darsigii Warshiikh ku bilaabay shiikhiisii Sheekh Maxamed Sheekh Xuseen Oo maaragtay haddii Ilaahay ku shiikhi caalimka ahayoo weynaay oo duruusta culumta intooda badan ou ka qaatay, Sheekh Maxamed Sheekh Xuseen. Shiikhiisa wuxuu ahaa isagana Sheekh Abuukar Sheekh Axmed Xaaji u badnaay culumta aaladaha oo tiisaana bacdigood wuxuu ka akhristay sheekh la dhihi jiray Sheekh Maxamed Nuur Diinlow. Marka saasay ahaayeen mashaayikhda. Sheekh Maxamed Faqi Yuusuf wuxuu ahay sheikh aada murabbi u ah aba Sheekh Cabdiraxmaan, xagga tarbiyada shiikha aada ugula dadaalay oo maaragtay tasawufkana wax badan u akhriyey, Abijamru u akhriyey, Hidaayat Ladkiyu u akhriyey oo cilmi tasawufka ha iyo ra'yu u akhriyey. Marka shiikha aada u tarbiyey jiray. Kabacdi haddana shiikaas Sheekh Maxamed Sheekh Xuseen oo naxwiga ahaayaa maaragtay aa u yimida Warshiikh. Kadib wuxuu ka akhristay Ajruumiga sharciisa oo Daxlaani, wuxuu ka akhristay Mulxat Licraab, wuxuu ka akhristay Qadrunada, wuxuu ka akhristay Cimriidi, wuxuu ka akhristay Muusiludilaa ilaa Qawaacid Alicraab. Naxwada waa intaas. Caqiidat Lcawaam uu ka akhristay, Shaybaaniya iyo caqaa'idka kale uu ka akhristay, tasawufka Minhaaj Ulcaabidiin uu ka akhristay, Bidaayat Lhidaaya uu ka akhristay, Xikam Alcadaa'iya uu ka akhristay, Tafsiiru Ljalaaleyn oo dhowr mar ah ou ka akhristay, xagga caruudka Khasrajiyada iyo kaafiyada kaafiga uu ka akhristay, xagga sulamka, xagga mandiqa Sulamulmunawriq iyo Isaaquujiga uu ka akhristay, xagga balaaqada Jawharulmaknuun fi lfunuuni halaatha uu ka akhristay iyo keyrkeed, xagga maaragtay fiqiga Fatxulmuciin iyo Abi Shujaac uu ka akhristay iyo Zubad maaragtay. Wuxuu kaloo ka akhristay Hamziyada, wuxuu ka akhristay Burdaha, wuxuu ka akhristay Barzanjiga Manhuurka iyo Barzanjiga Manduumka fasirkooda. Shiikha ilaa uu Ilaahay ka obsahayay 1353 shiikhuu la jiray intaas Sheekh Maxamed Sheekh Xuseen Warsha kula jiray. Markaas kabacdi haddana wuxuu u naqday magaalada Muqdisho buu u naqday, Allahu lmustacaan. Markaasow shiiqii intuu Warshiiq u joogo, horta waxaa Warshiiq uu yimiday oo Sheekh Maxamed Sheekh Xuseen uu la jaray oo asagana uu kutuba ka dhageystay shiikh la dhihi jiray Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cabdiraxmaan oo reerow Xasan Kala Weyne ah oo ku duugan Sheekh Suufi qorax dhiciisa ku duugan lugaha oo Sheekh Cadameel maaragtay ku aadano derishada le hoostiisa uu ku duugan yahay. Waxaa la dhihi jiray Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdullaahi oo reer oo Xasan Kala Weyne u ahay. Wuxuu ka akhristay caqiidada Sanuusiyada iyo Jawharatu Tawxiid lisheekh Ibraahim Illaqaani iyo keyrkeeda uu ka akhristay. Markaas kabacdi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wuxuu u naqday haddana maaragtay haddii Xamar u naqday. Markaasuu wuxuu ka akhristay shiikhiisii Shii Aadan Maxamuud Al Ogaadeeni. Wuxuu ka akhristay kitaabka Laamiyatul Afcaal la yidhaaho iyo sharaxeeda Badrudiinka iyo qaacidadii Nasruljawaahirka hadda oo af Carabiga uu u bedelo iyadoo af Soomaaliya uu ka akhristay shiikhaas Shi Aadan Maxamuuda. Marka kabacdi haddii Ilaahay kutubo badan oo culumo badan ka akhristay, Allahu lmustacaan, oo aan la koobi karin, mashaa'ikh badan ou ziyaartay oo ou barakeystay. Marka alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, haddaan hore usii wadno culummada oo wax ka akhristay kitaabka oo maaragtay minhaajka ah, Xamar hadduu taga wuxuu ka akhristay Shii Cali Samatar oo minhaajka badidiisa ka akhristay. Wuxuu irshaadka ka akhristay Sheekh Cabdilwahaab bin Sheekh Yuusuf Dubbad bin Axmed oo ogaadeenahayo Dhagax Buur ku duugan oo irshaadka ka akhristay. Wuxuu kaloo ka akhristay Sheekh Axmed Macalin la dhihi jiro shiikhaalahayo ka akhristay sida isaga qoraalkiisa uu ku qoray. Wuxuu kaloo ka akhristay, haddii Ilaahay kuu idmo, shiikh la dhihi jiray Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Cabdalla la dhihi jiray. Wuxuu ka akhristay abyaadda Muquulaatulcasharaha oo thamaaniyada ah iyo qaacidadeeda uu ka akhristay. Mashaaikhdayna waxay ahaayeen qoftii wax yar u akriyo shiikhayga u ahaay u dhahay bal abyaadda yareedoo maaragtay haddii Ilaahay muquulaatulcasharaha shiikh u akhriyey mashaa'ikhdihiisa uu kusoo daray. Culummadan kalena badidood inta kutubo waaweyn ka akhristaan qofta Ay nisbayhaynin cilmigeedii u nisbayhayn qoftii ay ka akhristeen. Marka saasuu ahay shiikhayna, khayr badan Allaha u jazeeyo. Xagga duruqda suufiyada, markaan culumta shareecada ka tagno, duruqda suufiyada waxa uu shiikh ahaay, haddii Ilaahay wuxuu qaatay duruqda Soomaaliya taallo kulligoodaba shiikh mashaa'ikhu u lahay. Marka shiikhayna, Allahu mustacaan, ma ahayn mutacasib, ma ahayn shiikhayna. Marka wuxuu ka qaatay markii ugu horreysay Sheekh Cabdullaahi Macalin Yuusuf Alqudubi ow Zayliciyada ka qaatay. Sheekh Cabdullaahina wuxuu ka sii qaatay Sheekh Abubakar bin Yuusuf uu ka qaatay, isagana Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici uu ka qaatay. Marka nasabkaas weynoo ilaa Sheekh Daruusulcadani galo, ka bacdini Sheekh Cabdulqaadir galawa. Marka wuxuu kaloo ka qaatay Shariif Xasan bin Shariif Cuthmaan Asarmaani oo magaalada Bardaale ku duuganna waa ka qaatay, asagana shiikiisa labaad xagga Zayliciyada u ahay. Shiikha oo xagga Uweysiyada waxa uu ahay Sheekh Axmed Macalin Cuthmaan Alkandarshi oo khaliifo Sheekh Uweys ahay, isagana Sheekh Uweys Ulqaadiri uu khaliif ahay. Hadda Sheekh Uweys Ulqaadirini sida Mustafa uu shiikh ahay ilaa awlaadi Sheekh Cabdiqaadir oo weliba Sheekh Cabdicasiis iyo asaga wehel la ah ilaa Sheekh Cabdiqaadir u dhexeeyaan, oo dad wada maaragtay sanadkooda oo wada cadcadyaha ah oo koreeyo. Marka haddii intaas tii Qaadiriyada aan uga baxno oo maaragtay siiyeen, waxaa jira culimo badan oo Qaadiriya oo ijaazo siiyeen, laakiin sidii saddexdaan oo kale silsilada iyo idankii iyo wixii dhammaay aanan isugu darin. Mashaa'ikhda marka oo siiyeen maaragtay ijaazada siiyeen waxaa ka mid e, Allahu lmustacaan, waxaa ka mid e maaragtay shiikhiisa Sheekh Muxamed Sheekh Uwaysulqaadiri oo Sheekh Shaacir loo yaqiinay. Sheekh Uways wuxuu ka qaatay ijaazo. Wuxuu kaloo ka qaatay Sheekh Maxamed bin Cuthmaan Xiltir oo Sheekh Ooyaaye ah uu ka qaatay. Wuxuu ka qaatay Sheekh Cusmaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdullaahi Sheekh Ismaan Sheekh Suufi oo isagana khulafadii Sheekh Uwaysulqaadiri ka midi ou ka qaatay. Wuxuu ka qaatay Sheekh Cumar, Sayid Cumar bin Qullatayn oo Alzinjibaari oo isagana Sheekh Uwaysulqaadiri khaliifkiisa ahaayoo reer Zinjibaar ahay oo Ahlubeyt ahay ou ka qaatay, haddii Ilaahay kuu idmo. Wuxuu kaloo ka qaatay Sheekh Cusmaan Macalin Maxamuud oo loo yaqiinay Sheekh Ismaan Boqolsoon ou ka qaatay. Wuxuu ka qaatay Sheekh Maxamed Geeda Barkaan sheikh la yidhaaho oo khulafada Sheekh Uwaysulqaadiri ka mid ahay uu ka qaatay. Wuxuu ka qaatay Shariif Muxsin bin Siid Bakar Aljiilaani oo Afgooye ku duwan oo khulafadii Sheekh Uwaysulqaadiri ka mid ah ou ka qaatay. Wuxuu maaragtay, haddii Ilaahay kuu idmo, wuxuu haddii Ilaahay kuu idmo kulligoodna qasaa'idkuu ku wada sheegay. Marka mashaa'ikhdaas waa mashaaikhdii ijaazada Qaadiriyada Uweysiya iyo Zayliciya uu ka qaata waaye. Duruqda kale markaan wax ka sheegno, shiiqiisa xagga dariiqada Rashiidiyada waa qaaday shiikhayna. Wuxuu ka qaatay ijaazo ka qaatay. Wuxuu ka qaatay shiikh la yidhaaho Xaaji Shucayb bin Cumar bin Cuthmaan Amiin uu ka qaatay, shiikhaas oo deganaa jiray magaalo la yidhaaho Dhulduug Duugweyne, tuulo oo magaalo oo Mubleenta meesha uu degaan caasimad u ahoo weynay aheeday, laakiin markii dambe waa kharaabtay. Marka shiikhaasuu Rashiidiyada ka qaatay. Asagana wuxuu ka qaatay Sheekh Ibraahim Rashiid uu ka qaatay. Sheekh Ibraahim Rashiidna waxuu ka qaatay, haddii Ilaahay kuu idmo, maaragtay Sheekh Axmed bin Idriis uu ka qaatay. Allahu lmustacaan. Haddii Ilaahay kuu idmo, wuxuu kaloo ka qaatay Sheekh Shucayb, wuxuu kaloo mid labaad ka qaatay Sheekh Maxamed Guuleed oo asagana Sheekh Maxamed Saalix ka qaatay. Sheekh Maxamed Saalixna Sheekh Ibraahim Rashiidi uu ka qaatay asagana. Allahu lmustacaan. Mashaa'ikhdiisuna ku daray. Wuxuu kaloo dariiqada Idriisiyada uu ka qaatay. Horta markii u horreysay waxaa ijaazo ka dalbaday shiikh maaragtay mashaa'ikhda Axmediyada kamide oo maaragtay weynoo la yaqaano. Markaasuu yiri: "Waxaan rabaa inaa ijaazo Qaadiriyo iyo silsiladii isiiso." Markaasuu yidhi: "Adigana ijaazo Axmediyo isii."
Marka shiikaas waxaa la dhihi jiray oo asagana ka qaatay, asna uu ka qaatay, waxaa la dhihi jiray Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud Cuthmaan Alcabdaliy Cabdalla, maaragtay Caroona waaye. Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud Cuthmaan, Sheekh Maxamedna wuxuu ka qaatay aabihiis Sheekh Maxamuud Cuthmaan. Sheekh Maxamuud Cuthmaanna wuxuu ka qaatay shiikhiisi Sheekh Cali Mayo ka qaatay. Marka waa ogtihiin, Sheekh Cali Mayana Sheekh Xasan Macalin uu ka qaatay, Sheekh Xasan Macalin Sheekh Cabdulwaaxid uu ka qaatay, Sheekh Cabdulwaaxidna Sida Axmed bin Idriis waay. Marka iyadana meeshaasuu ka galayaa haddii Ilaahay. Waxaa kale oo haddana ijaazo ka dalbaday asagana Sheekh Xuseen Cadde, Sheekh Xuseen Sheekh Maxamed Maxamuud, oo asagana sidoo kale ahay, maaragtay, haddii Ilaahay ku idmo, Axmediyada ahay oo ka qaatay. Markaasuu yidhi: "Adiga horta marka hore isii." Adigana ijaaza ka qaatay asagana, asna waa siiyey haddii Ilaahay ku idmo. Shiikaas oo Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud aan hore u sheegana ijaazo iyo silsilada weysiyadaaba waa siiyey. Marka saasay isugu shiiq ahaayeen kulligoodba. Marka mashaa'ikhdiisii marka oo dhinacaas oo maaragtay Axmediyadana labadaas sheekh uu ka qaatay. Sheekh Xuseen Caddana wuxuu ka qaatay Sheekh Cumar Sheekh Xasan Macalin. Sheekh Cumar Sheekh Xasan Macalin aabihiis Sheekh Xasan Macalin uu ka qaatay. Sheekh Xasan Macalinna horaa idinkugu sheegay Sheekh Cabdiwaaxid uu ka qaatay. Markii sanadkiisana saasuu u koreeyey. Haddana dhinaca ijaazada salawaadka wuxuu ka qaatay, Allahu lmustacaan, ijaazada salligana waa qabiy shiikhayna wuxuu ka qaatay asagana haddii Ilaahay kuu idmo Sheekh Maxamed Faqa Yuusuf oo Sheekh Suufi ka qaatay, iyo Sayid Cumar bin Sid Axmed bin Sid Abibakar bin Sumayd, sheekh la dhihi jiro Aalubeydahay oo qaadi Sinjibaar ah oo ahaay, haddii Ilaahay kuu idmo, waxa ahay ahaay ka qaatay. Asagana wuxuu ka maaragtay wuxuu ka qaatay Sida Alilxabshi. Wuxuu kaloo qaatay dariiqada la yidhaaho Calawiya oo Sid Calawi Alxadaad, Sid Calawi Alxadaad gasho. Asagana maaragtay haddii Ilaahay kuu idmo waa qaadayey. Wuxuu ka qaatay Ahlubeyt waaweyn oo uu ka mid yahay. Waxaa kale oo uu qaatay dariiqada Rifaaciyada, wuxuu ka qaatay Siid Bakar, maaragtay, haddii Ilaahay, bin Xabiib Mudhir Annadiiri Albaraawi ou ka qaatay. Marka shiikhayna wuxuu ahay duruqda saas kuwa u wada heesto u ahay. Shiikhayna wuxuu lahay kutubo mu'alafaada ou lahay. Mu'alafaadkiisa waxay ahaayeen Nathru Ljawaahir oo aad taqaaniino sarfiga ahay, Jalaa Lcaynayn oo aad taqaaniino Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici iyo maaragtay haddii Ilaahay kuu idmo uga warramay, Jawharu Nafiis oo Sheekh Uwayso uga warramay, Sharax Wajiizahoo Muquulaatulcasharaha ahay, Mudhibat Laxzaan fii Khaa'isati Ahlilyaqaan ou lahay, Mawlidu Taqriib oo mawlidka nabigayna oo uu nadmiye lahay. Wuxuu lahay Adduru Lmunadam fii Manaaqib Lqowsi Lacdam uu lahay. Wuxuu lahay Khaadiru Lilhaam fii Takhmiisi Caqiidati Alcawaam uu lahay. Wuxuu lahay Annafaa'is Lmaxbuubaat fii Nadmi Salawaat, 108 qasiido oo haddii Ilaahay 53 oo salawaadahoo dalaba iyo 55 oo aan laga dalbin, oo 108 qasiido oo salawaada oo 16da baxar oo maaragta caruudka uu ku wada koobay uu lahay. Kitaab wuxuu lahay isagana la yidhaa uu lahay Aljawaahir Ulbahiya fi Lqasaa'id Alilaahiya oo 64 qasiido ilaahiyaad ay ku yaaliin. Wuxuu lahay Sheekh Jiilaani qasaa'idiisaahoo fara badan, Sheekh Uways qasaa'idiisaahoo fara badan. Wuxuu lahay kitaab oo taariikha War Shiikh uu ku qoray oo shiikhayna Abashiqaasina uu jamciyey. Wuxuu kaloo lahay kitaab taariikhda Cadalo uu ku qoray. Wuxuu kaloo lahay, haddii Ilaahay kuu idmo, kitaab silsiladaha culummada ka qaatay uu ku qoro. Shiikhayna haddii Ilaahay kuu idmo wuxuu ahay shiikh duruus ku akriyo magaalada Muqdisho, War Shiikh, Cadale, Baraawe. Wuxuu ahaay haddii duruustiisa raggana maalintii u akhraayay, islaamanka iyo haweenkana habeenkii u akhri jiray. Allahu mustacaan, saasuu uu dadaalay. Wuxuu lahay khulafo iyo arday fara badan oon la koobi karin oo aad iska wada taqaaniin. Shiikhayna cumrigiisa barakeysnaay saas ou ku dhammaystay. Allahu lmustacaan. Haddii Ilaahay kuu idmo.
Jawaanibkiisa lama wada koobi karo, culmo fara badana ammaantay, wakhtigaa nooga gaaban lama koobi karo. Wuxuu dhintay maalin Salaaso ah oo bisha Muxaram 12 ay tahay 1402-dii, bisha Nofembarna ay ahayd 1981-dii. Cumrigiisa wuxuu ahay 88 sano iyo 4 bilood iyo 8 maalmood u ahay. Marka shiikhayna jawaanibkiisa lama wada koobi karo, haddaan soo gaabino intaasaan kusoo gaabaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.